Markaan leeyahay lagu farxo, farxad keliya ma ahan, waxay iilama tahay inaan arko intaanu dhallinyaro Baadicadde ah inuu yimid isbeddelkii aan doonaynay. Ayaantan damba la hadal hayay. Waxaan u malaynaa waa markii ugu horreysay oo dhallinyaro intaan la eg hal hul iskugu timaado oo si dimuqraadiyad leh ay dhala caddaan ku codeeyaan. Taa markaan ka soo tago, wejiyadan farxadda badan ee beesha Baadicadde xusuus gaar ah ayay noo tahay iyo ku dayasho. Waxaan rajaynaynaa annaga keliya ma ahna, Baadicadde keliya ma ahna, beelaha kale Soomaaliyeed inay nagu daydaan oo si transparent dhala caddaan intay hoos dhigtaan, intay hor dhigtaan, ay iskugu codeeyaan, qofkii soo baxan ay laga shaqeeyaan. Waa fariin dhallinyaro ay dhiibto tii ugu muhiimsaneed, waa wax lagu daydana waa. Inteenaan haddii fariintan aan wada qaadno oo Soomaali weyn aan wada qaadno, waxaa hubaal ah maalmo gudahood inaan ku gaarsiin karno Soomaaliya min Raas Kaambooni ilaa Raas Caseer, sababtoo ah cidna ma xoogeenno, cidna ma dhaceenno, laakiin waxaan rabnaa in aan muujinno in qaab habaysan lagu dooran karo hoggaan. Haddii dhallinyartii saan wax ku doorteen, waxaan rajaynaynaa odayaasheenna kale ama siyaasad ha ku jiraan ama arrimo kale bulshada ha ku jiraan, si transparence saan oo kale in dhala cad ay hor yimaadaan, saxaafad soo qayb gasho, ragga wax doonaya meel la fariisiiyo, kasoo qaybgalayaal ama korjoogyaalna ay joogaan.
Qabteen xilligii ay soo wadeen hawsha inay dhacdo. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan dhallinyarada. Waa wax aad loogu farxo dhallinyaradu inay yeelato hoggaan. Waxaa ka sii farxad badan inay iyagu doortaan oo aan loo soo doorin, iyaduna waa guul weyn. Marka waaynu kugu hambalaynaa mar labaad. Tan kale, waxaan jeclaan lahaa inaan idiin sheego arrin aan weligay aaminsanahay oo ah, waxaa la yidhaha dhallinyaradu waa hogaamiyaalka mustaqbalka maano, laakiin taas sax maaha, waa khalad. Dhallinyaradu waa hogaamiyaalkii maanta iyo kuwa mustaqbalka labadaba. Maxaa diidaya caqliga fiican oo aqoon-yahanada ku jira xilliga ay dhallinyarada yihiin oo awoodda ay leeyihiin in lagu shaqeeyo oo loo sugaa intay ka duquubaan? Odayaalka raallaha ahaadaya, Xamarna waa leedihiin, Hiiraanna waa leedihiin, Shabeellaha Dhexna waa leedihiin. Annaga waxaan madhahaynaba gobolka Banaadir ku xigaan iyo degmoon iyaa helaysaan. Gobolkan gobolkiini waa tiro saan u badan meelay joogaan ma umaleeya inay jirto, ma saxanahay? Marka kanaa wax ku leedihiin, kuwa kalea wax ku leedihiin, kuwa aadan ogeynin inaad leedihiin wax ku leedihiin. Marka waa ku mahadsan tihiin shaqada cajiibka oo qabateen. Waxaan ku faraxsan inaan kala soo qayb galo. Waxaana leeyahay guul.
Meeshaan waxaa ku tartamayay shan qof oo musharaxiin ah. Codadka sida loo kala haray aan sheegi doonaa. Okay, intaan codadka sheegin ka hor, waxaa totally guud oo codaysay 736 qofood. Balse nasiib xumo, 26 ka mid ah ma aysan haleelin oo shuruucdii ah u dejinay codayntii ma aysan haleelin. Saas daraaddeed 26 ka mid ah way khasaartay codadkaas. Natiijada ee musharaxiinta minaanaan ay kala heleen haddaan ku hormarno, Injineer Daahir Cabdullaahi Abiikar wuxuu helay 46 cod. Aan u sacbino. Ramla Maxamed Cabdi ayadana waxay heshay 120 cod. Aan u sacbino.
Yaxya Cusmaan Xabeeb wuxuu helay 129 cod. Isigan sacabka aan ugu dadaalay. Yaxya Xasan Tifu wuxuu helay 166 codod. Isigana aan ugu dadaalay. Maxamed Xuseen Nuur Weliyow wuxuu helay 249 cod.
Wana halaal daqiiqo, halaal daqiiqo. Musharaxiintan aan dhegaysano, musharaxiintan halaal daqiiqo aan dhegaysano.
Waxay u dhacday cabsi cadaalad ah, aad loogu farxay, loogu yaabay. Ma ahan oo keliya in aan guulaysto, ma ahan inuu keliya uu guulaysto Leo. Waa waxaynu nahay laba walaalo, mid uu guulaysanayo. Marka aad baan ugu faraxsanahay inuu guulaysto weliyo. Waanu hambalyeynayna, waanu wada shaqaynaynaa, garab iyo hoor iyo hiil intaba waanu taagannahay. Dhammaantiinna maxaa sheegnahay sidaa.